Halkan waa hoolka Farjano, waa halka ay ka dhaceysay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waxaana xafladani ka soo qayb galay xubnaha maamul goboleedyada dalka, ra'iisul wasaaraha dalka iyo golaha wasiirada qaybtood. Xafladani caleemasaarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana khudbado kala duwan hoolka ay ka socotay xafladda caleemasaarka ka soo jeediyey qeybaha kala duwan ee xubnaha dowladda federaalka kaga sugnaa magaalada Jowhar, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ku sugnaa isla magaalada Jowhar, kuwaasi oo maamulka Hirshabelle ku ammaanay deganaanta iyo weliba horumar ay muujiyeen muddada gaaban ee uu jiro madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Ugu horeyn xafladda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxayna ka soo kala jeediyeen khudbadan.
Waxaan u malaynayaa halkan saaka waxay mudan tahay in laga duceeyo madaxweynaha la caleema saarayana loo duceeyo, isaga Ilaahay uu ka dhigo hogaamiye fiican inuu ka dhigo, dadkiisana baariyaal Ilaahay uga dhigo. Xaqiiq ahaan waxaan rabaa marka hore inta aanan gelin hambalyada iyo reer Hirshabelle kelmaddaan odhan lahaa, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo 14-kii Oktoobar wixii dhacay ee isgoyska Sooba ka dhacay. Ma inagaga filan tahay baroordiiq iyo inaan tacsiyeyno iyo inaan oyno iyo inaan waddadii xaaqno iyo inaan guryihii dhisno? Waxaan is leeyahay waa maya. Madaxweyne Waare, ku-xigeenkiisa, guddoomiyihiisa baarlamaanka, reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Jowhar, guul baan idiin rajaynaynaa. Waan idinku soo noqnoqon doonaa sidii uu walaalkii Cabdiweli sheegayna. Waan idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaa lahayd ee kululayd. Inaan usoo xiisoon doono marar badanna waa filaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta iyo sharafta xafladda loo agaasimay iyo madaxweynaha hadda la caleemo saarayo. Waa u hambalyaynaynaa saaxiibkeena, Ilaahayna u fududeeyo, waana u ducaynaynaa. Soo dhoweyntan aad aadaan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iskale. Runtii waa ka tacsiyeynaynaa 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo isgoyska Zoobe, wax aad iyo aad u xun ay ahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda ku dhimatay Ilaahay u naxariiso, intii ku dhaawacantayna Alla caafiyo, intii ku agoontoodayna in Ilaahay gargaar uu siiyo. Ummaddii u soo gurmatay oo caalamka dhammaantiis intii kasoo gurmatay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood intii gurmadkaas samaysayna aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Walaal jiro, waa mahadsantiinaa leenahay.
Noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare. Aad iyo aad ayaan aniga iyo wafdigii ka socday Puntland uga mahadnaqaynaa shacbiga reer Jowhar iyo Hirshabeellaba soo dhoweyntii wanaagsanayd, quruxda badnayd, walaaltinimo ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii waa occasion wanaagsan, waa dowladnimadii Soomaaliyeed oo horu socota. Doorashada Maxamed Cabdi Waare waxay ka tarjumaysaa federalismkii Soomaaliya oo socda oo hirgelaya.
Maxamed Cabdi Waare saaxiibkay 26 sano ayaan isnaqaan. Dadkii aan Soomaaliya ka bixin oo ku soo cagagoobaneen waa nahay, waa soo wada khariifnay. Aad baana loogu baahan yahay dad soo khariifay inay meesha ay qabtaan oo shaqeeyaan. 92-dii, 3-dii, 4-tii ICRC-dii markii dalku kala qaxay oo ummadda qofba meel tegey oo la kala cararay, geedaha hoostooda raashinka ugu geyn jiray nafaqada ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hadda oo dhowr iyo 20 sano, 25 sano ka soo wareegtay, in uu weli u geda gurmayn doono ummaddiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Hirshabeelle.
Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo qayb ka ahaa madaxdii soo gaartay magaalada Jowhar islamarkaana xafladda ka soo qayb galay ayaa sheegay in magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle maamaadii ahayd adduunya Jowharka joog aakhirana jano ay tahay mid sax ah, kadib markii uu arkay kheyraadka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Intaas ka sokow, mudane madaxweyne Waare, Waxaa horta igu taariikha intay jirtay dowladdii hore ee Soomaaliya inaad ahayd nin dowladda u shaqeeya, isuduwaha horumarinta beeraha ee labada gobol ee hadda aad madaxda u tahay. Maadaama mudane madaxweyne magaalo madaxda Hirshabeelle ay tahay Jowhar, reer Jowharna ay leeyihiin halkudhig, halkudhigaasina uu yahay adduunyada Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog.
Xafladani ayaa noqotay xafladdii ugu horeysay ee soo kulmisa madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka tan iyo intii magaalada Jowhar ay noqotay caasimadda maamulka Hirshabelle. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, Jowhar.